Cabdulqaadir Cabdikariim Xasan oo ah nin run ahaantii firfircoon, ilaah ka baq leh, iibaan leh, maxaanku dhaha kartideedii, isagii oo maxaanku dhahdaa u indha furan waayaha iyo wacyiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maxaa ka Cusub Baraha Bulshada, iyo waxaan kusoo qaadan doonaa caawa Cabdulqaadir Cabdikariim Abbaha oo ah majaajiliisti markaasi caan ah, aana markaasi samafale run ahaantii u gargaara dadyowga markaasi aadka u tabaalaysan ee gaar ahaan ku sugan markaasi Xamar, ayaa dhowaan la guddoonsiinaya abaalmarinta amase bilada loo yaqaano markaa haldoorka sanadka oo dhowrkii biloodba mar la qabto. Ila daawada markaa barnaamijka kabacdi balintii aananu arag habka loo guddoonsiinayo.
Aan ku bilaabo gabadh dhex jooggeeda noo yahay guul, kasoo qaybgalkeedana noo yahay sharaf. Waan u yeeranayaa, ha inala soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Huda, aniga waxaa isdhahayay ama adii hal door lagaa dhigaa. Intii 4-tii bilood aniga guri shaqadiisa si fiican baa u qabanayay. Horta waxaan weydiinayaa Dayax, gabdhaha guri shaqada iyo cunto karinta iyo nadaafadda ku fiican way qarsoon yihiin, moogtaa? Walaalay, bal haldoorada kusoo dar. Reerkii oomada waa ka dhameeyey, nadaafadii waa ka dhameeyey, guri shaqadiisii aad baa u qabtaa, bal kusoo dar. Laakiin ma mudnin. Laakiin aniga maanta waxaa isdhihi lahaa Xildhibaan Sikriye baa mudan in laga dhiga haldoor.
Qof walba haddaba oo markaasi goobta ku sugnaa waxaa la weydiinayay markaa raygiisa qofka uu is odhan lahaa in biladani ay ku habboon tahay ee sanadkan la siiyo. Siday doontaba ha noqotee, dhowr qof ayaa kici doona oo tilmaami doona markaa haldoorada markaa meeshii iskugu yimiday ee la filaya markaa inay dhowrkii bilood ee ugu weyneyd ay saameyn ku leeyihiin baraha bulshada, amase saameynba ay ku leeyihiin markaa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay waxqabad, hadday tahay markaa gargaarka kale, iyo haddii ay tahayba adeegyada kale ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay.
Marka labaad, dhammaan guud ahaan waxaan runtii xagga ka salaamayaa marti sharafta kala duwan, anigoo gaarna ugu magac dhaweysi aanan u gafin. Intaa kadib, horta waxaa sharafiyaa inaan madashii afraad aan goobjoog u ahay. Haddii aan maleeyo sanadkii horena malaa waa la waayey, sanadka waxaan malaynaya inaan la waayey gudoomiyaha golaha waanada Xirsi Dhuux.
Soo tuuranaysaa mugta. Marka aniga inkastoo dad badan ay joogaan meesha oo mudan, dadka joogo dhan ay mudan yihiin, anu waxaan dhihi lahaa Xildhibaan Fawziyo ayaa mudan.
Dhalinyarada, xildhibaanada.
Dad badan ayaa run ahaantii kacaya oo mar walba Xildhibaanad Foosiya ku dhawaaqaya in bilada la siiyo markaasi sanadkan, waa bilada markaa haldoorka ah. Laakiinse waxay u muuqataa markaasi in run ahaantii dad badani ayna filaynin bal natiijada soo bixi doonta, walow qof kastoo kacaayba oo run ahaantii raygiisa iyo taladiisa la weydiinayo, laakiinse ay qarsoon tahay bal sida loo soo doortay amase loo abaalmarinayo qofka qaadan doona bilada markaa haldoorka ah.
Mas-uuliyiinta kala duwan, aniga oo hadalkayga soo gaabinayo, aniga waxaan u doori lahay amba aan isdhihi lahay Xildhibaan Fawsiyo.
Bahda iyo saaxiibada kala duwan ee maqaam kasii, magac kasii, masab kaso ee waa salaamantihiin. Sheekhaana su-aasha igu soo gaaday, aniga ra'yi waxaan qabaa horta aniga faataxa in akhri laftiga inaan noqdo waa iska jeclaan lahaa, laakiin waxaan dhihi lahaa haldoorka ugu fiican ama ugu dhaqaaqa badnaa ee aan siin lahaa waa saaxiibkay samigay Abahaa ina siin.
Warkii hore war soo dhaaf, koomikiistihii jilaagii caankaa Abahama dadka ku dhex jira caawa. Waaw, caawa waa loo dhan yahay, lama kala maqna. Muqdisho dhinacyadeeda oo dhan way idil yihiin.
Haldoor waa barnaamij soo xula afartii biloodba mar halyeyga milaygaa la jooga ugu saamaynta badan ee waxtarkiisu muuqdo ee mudan in la xuso dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixiyey u adeegidda bulshadiisa. Haddaba haldoorka caawa u madlan barnaamijka muunaynta xulashadiisa wuxuu ku.
1986-kii ku dhashay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, balse wuxuu ku barbaray degmada Shangaani oo uu ku qaatay waxbarashada aasaasiga ah heerarkeeda kala duwan sanadihii 1995-kii ilaa 2007-dii. Waa uu hiiliyaha nugulka bulshada waayuhu ciileen, gaar ahaan dadka cayda ah ee aan saddex aanamaal iyo dheeraad aan cunaha wax marin. Waa uu ololeeyaha daryeelka kuwa cudurradu dahashadeen inay dabiib helaan baxnaanintooda u huray wakhtigiisa. Waa maaweeliyaha inta madluunsan ee ay waayuhu ciileen. Waa ka daweeyaha cudurrada nafsaaniga, maskax buuqeedka dandarradu badday, xanuunada ka dhasha isla hadalka, farxad ku soo celintooda u go'ay. Waa uu doodaha hooyada iyo aabbaha tabaalaysan aan ka hagran inuu ugu hiliyo codkiisa. Yoolka haldoorkani waa yaraynta saboolnimada iyo gaajada. Waxa uu qorshihiisu yahay u gargaaridda bulshada baahan in aanu siin bariis ay kolkaas unkarsadaan, balse u abuura fursado shaqo ay kaga maarmaan gacan hoorsiga. Sidoo kale wuxuu kaalin ka geystaa carruuraha danyarta ee waxbarta oo uu ku caawiyo agabka waxbarashada. 10-kii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu door weyn ka qaatay u rumaynta riyadooda boqolaal qoys oo uu helay biil iyo nolol qiimo leh. Waa dib u yagleeraha iyo suurtageliyaha in la dhiso tiro masaajidda ah, kuwana dayac tiray. Inta aynan farta ku fiiqin haldoorka caawa u mudan barnaamijka xulashadiisa ee aanan magaciisa idinla wadaagin, aan isweydiinne: maxaa loogu xushay haldoorka caawa? Waa madaare danta danyarta Soomaaliyeed ka hormariya tiisa. Waa ciribtiro u huray maskax, muruq iyo maalba caawinta maxaysatada Soomaaliyeed. Waa halyay u guntaday buuxinta kaalinta la dayacay ee danyarta bulshadiisa. Waa waqtigii hure la nool oo ku milan inta waayuhu darreen, muuqbaahiyaashuna moog yihiin. Waa quudiyaha qoysas aan dab kala aqoon meel uu ka baxo. Waa xalaal miira deggan daar kira ah, haddana qaybiya lacag boqolaal kun oo dollar ah. Wuxuu muddo 10 bilood ah qaybiyey lacag dhan 200,000 oo dollar. Afar qof buu u diray dhaktar dibadda ah. Waa istusaha gacanta waxbixisa iyo maskiinka baahan. Haddaba waa kuma hormuudka caawa ee barnaamijku? Waa samafale Cabduqaadir Cabdikariin Xasan.
Halkaa markay marayso, waa inaan waa kuma haddaba Abahaa ambase Cabdulqaadir Cabdikariim Xasan? Run ahaantii waa majaajiliste caan ah oo la yaqaana, laakiin samafale isku bedelay. Waa nin run ahaantii markuu barnaamijyada uu samaynayo amase uu channelkiisa Manson oo hadda aan ka samaynayo markaasi faallada uu soo geliyo, markaa sida dadka wax u siinayo, macnaha aad layn la dhacayso, isagoo wixiisu yahay itus oo itaabsi. Waa samafalaha waqtigan xaadirka aan odhan karno run ahaantii qof kasti oo adduunka markaa raba inuu sadaqad bixsado markaasi oo in loo duceeye raba, uu wax u dirsado, kabacdina qofkii wixii isagii oo siinaya tusaya, isagoo kolba raadsanaya dad tamarta yar leh ama xanuunka amase itaalba uu dhigay inay wax qabsadaan, oo runaantii aad aad ulayn aada ula dhacayso, aadna aada ula qiiroonayso. Wuxuu mudan yahay Cabdulqaadir Cabdikariim Xasan abaalmarin markaasi caalamiya ama qarameed ayuu run ahaantii mudan yahay oo waa u qalmaa. Lama arag maanta wiil ama wayba yar yihiin wiil dhalinyar ah oo da'diisaas ah oo 200,000 iyo wax ka badan intii lagu aamino, isaguna kire ka degan oonan taabsan oo wixiisu yahay itus oo itaabsi. Run ahaantii aad intaan ula qiirooday baan maalin aan u qoray markaa fariin aan comment u qoray oon idhi, haddiiba macnaha ay dhacdo oo maanta aan maxaan ku dhahdaa aan hanti haysan lahaa amase de wax aan sadaqadoon bixin lahaa, cid kale oo maanta adduunka joogto oo run ahaantii aan ku aamini lahaa ma jirin oo aanan ahayn Cabdulqaadir Cabdikariim Xasan, oo ah nin run ahaantii firfircoon, ilaah ka baq leh, iibaan leh, maxaan ku dhahaa kartideedii, isagii oo maxaan ku dhahdaa u indha furan waayaha iyo wacyiga jira, u indha furan oo dadka wax soo dira, markaasi shikiga iyo maxaan ku dhahdaa wiswiskaba ka saaraya oo tusaya wixii ay soo dirteen halkii loogu talagalay inay gaadhaan. Abahaa run ahaantii waan filayay intan iyo inka weynba inay noqon doonto, insha Allah. Abaalmarinada ugu waaweyn ee markaa qaranka ee madaxweynuhu bixinayana in sanadka lagu dari doono ayaanu ku rajo weynahay.
Aan sii soconno markaa bal sida uu dareenkiisu yahay iyo dadku dareenkoogu siday noqdeen markii Cabdulqaadir Cabdikariim Xasan Abahaa loo magacaabay inuu noqdo, uu qaato biladda haldoorka ee sanadka.
Waxaa nala jooga marti kale oo aad u culus oo aan weyneynayno, asxaabta siyaasadeed, golaha abwaanada dhallinyarada gobolka Banaadir, bahda akhriska qoraalka, ehelada afka iyo inta maamuus ku leh dalkeena Soomaaliya. Haddana hadaljeedinta qiimaha badan taariikhda inoo geli doonta oo ay xildhibaanada yada iyo mas-uuliyiinta kale nala wadaagi doonaan, inta aanan gaarin ayaan waxaana jeclaysanay in haldoorka caawa in badan caawiyey, sida aan ku helay documentary filimkana, adduun dhan $200,000 baxshay. Hadda waa saqay, haddana waxaa layidhi ijaarow ku jiro. Waa wax wax dhaafay. Waa nin ahlu iimaan ah, waa barakaysan yahay, waana caawiya nala yidhi, waa daryeelo bulshaa nala yidhi, waa quudiyo qoysas baahan sida aan arkaynay.
Aabbahaas aad ujeedo markii la faaleynayey ee uu run ahaantii faalinayay, markaasi wiilka faalada bixinaya ay indhihiisa ilin ayaa kusoo joogtay. Isaga unbaa dareemi kara markaasi farxadda iyo hawsha uu soo qabtay iyo juhdiga uu geliyey iyo dadaalka uu geliyey, iyadoo mar walba xaaladuna, maxaan ku dhahdaa, ay ku adag tahay oo ay tahay maanta in qof aan isagu hanti haysan oo de kira degan, ijaar degani, uu intuu boqolaal kun lagu soo hagaajiyo, haddana uu kartideedii iyo iibaankeegii uu yeeshay in uu hawshiisii uu sii gudbiyo, dadkii loogu talagalay uu gaarsiiyo maalin walba. Runaantii waa lilmeeyey, qof walbana waa dareemi karaa.
Intaa iyo in ka badanba haldoorka caawa Cabdulqaadir Cabdikariim Abaha waa mudan yahay. Inta aanan u gudbin cimaamadiisa, boqridiisa, sharfidiisa iyo weynayntiisa, hadaljeedinta xildhibaanadana aan u sii tallaabin, waxaynu jeclaysanay waxqabadka intii ugu muhiimsaneed, hadday tahay dhinaca masjidyada, hadday tahay dhinaca samafalka. Alustaad Alakh xafidahullah Cabdulqaadir Cabdikariim Abahaa, soo dhowow, hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Hadiyadihii loogu talagalay ugu horeyn, sida dhaqanka, caadada iyo weliba habraaca barnaamijka Haldoor u taallo Abbahaa iyo intii ka horreyday, marka hore waxaa lagu cimaamudaa waxa ugu wanaagga badan oo astaantayada ah, calanka quruxda badan ee xidigta bartanka kaga taal ee shanta gees ayaa lagu cimaamadayaa. Waxaa inoo cimaamadaya oo loo gartay inuu hadiyaddaa huwiyo guddoomiyaha xisbiga Garsoor, xildhibaankayga Sakariya Xaaji Maxamuud ayaa huwinaya calanka. Siiya sacabka, aan wax isu oggolaano, aan farxad muujino, aan la caweyno haldoorka qiimaha badan. Xildhibaankayaga waddanigii ayaa hadiyadda calankaa naga wada dhexeeya huwinaya, waana haldoorkii aan caawa la caweynaynay. Hambalyaan leeyahay. Waaw, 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 maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa la huwiyey. Wax la huwado, la huwado kan ugu qiimaha badan ayaa dushiisa la saaray oo ah calankaa aad u jeedaan ee quruxda badan. Ish calaa fi xasha shaxshax, walle walle, waa loo ciiday, waa loo hambaliyeeyey. Hambalyaan leenahay haldoorka caawa ee uu Sakariya Xaaji Maxamuud xildhibaanka yaga uu inoo cimaamadayo ayaa hadiyadii koowaad ee loogu talagalay ee cimaamintiis cajiib waaye. Weli duubkii waa kaa, haddana waa la duubay, waa la boqray. Caawa Abbahaana wuxuu ka mid yahay duubabka dhaqanka oo xildhibaanku duubay. Waa duub kale, hambalyaan leenahay. Waxaan soo dhowaynayaa Oo hadiyad qiimo badan iyana inoo guddoonsiinaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka, wasiirka iyagii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Hiigsi, guddoomiyaha NDP, Xildhibaan Fawsiya Xaaji Maxamuud ayaa guddoonsiinaysa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wax laysa siiyo waxa ugu qiimaha badan laysu hadeeyo ayaa la guddoonsiiyey, oo ah kitaabka munasalka ah ee dhexdayda yaallo ayaa la guddoon.
Mar walba waxaa mudan, daawade iyo dhegaystaba, in uu kitaabku yahay ka ugu qiimaha badan leh. Hase ahaatee Cabdulqaadir Cabdikariim Xasan waxa uu noqonayaa markaasi qof ay dhalinyarta markaasi da-diisuba ay run ahaantii ku dayan karaan oo tilmaam uu noqon karo ayay noqon kartaa. Bal waxaan arkaynaa markaasi isagoo haddana abaalmarintii kale la guddoonsiinayo.
Siiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, madaxweynaha sanadka 2036-da waay. Asna ha guddoonsiiyo hadiyadda ayuu guddoonsiinayaa, bilada quruxda badan oo luqunta loo gelinayo ubaxa. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloo la guddoonsiinayaa caawa cimaamidinta, boqridda, sharfidda, weynaynta Abbaha waa badweyn, looma kala maqna. Waxaan soo dhowaynayaa si uu hadiyad kale u guddoonsiiyo oo ay Haldoor ugu tala gashay guddoomiyaha golaha abwaanada, abwaanka yaga Xersi Dhuux Maxamed ayaa isna guddoonsiinaya bilada awoodhka quruxda badan. Waa tii ka fiicneed hadda mu jeedin ama indha cawana haysaa. Biladii awoodhkii Messi laga siiyey tanaa kamac. Hambalyaan leeyahay. Waxaa la guddoonsiiyey bilada awoodhka. Waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaa la guddoonsiiyey.
Say doontaba ahayn ha noqotee, waxay kusoo gabagabootay markaasi barnaamijkaasi lagu siinayey bilada haldoorka ee sanadka Abaha, oo ah majaajiliisti ahaana markaasi markiis hore ahana mar walba nin samafala ah oo run ahaantii aan hadda janaalalkiisa markaa maansan aan ka barnaamijkan aan ka samaynayo. Sanadkan isagaa bilada ku guursaday, waxaan ku guulaystay. Waxaan jeclahay inay dad badani markaasi ay ku dayan doonaan. Waxaa markaa ka cusbaa baraha bulshada waxay tahay waa Cabdulqaadir, aan idhaahday Cabdikariim Xasan, oo ku guulaystay abaalmarintii biladda haldoorka ee sanadka. Ciao.
Waa intaa hadiyadood ayaa la guddoonsiiyey. Keliya waxaan rabaa inaan mid loo ra'yi kastoo la qaada, haddii runta laga abaaro, Abbahaa ma u qalmaa haldoorka caawa? Markhaatiyanka ah marka inuu guulaysto.